Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ergey gaarka gurmadka abaaraha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan looga hadlayaa abaaraha xooggan ee ka jira deegaano badan oo ka tirsan waxay uga qayb galeen magaalada caasimadda oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, kuwo ka tirsan Galmudug, wasiirro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeesha shirkaas ayaa waxaa qeeldhaan xoogan uu ka muujiyey abaaraha xoogan ee ka jira deegaanka iyo macluusha ka jirta deegaanka. Hay-adaha caalamiga ayuu ugu baaqay madaxweynaha in gargaar la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug.
Waxaan u mahad celinaynaa marka hore ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha iyo u xil saaran iyo wafdigii la socday maanshaha ay yimaadeen Galmudug. Waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin, waan idinku mahad celinaynaa iyo shaqada iyo ukuurgelidda xaaladda dhabta ah ee Galmudug ka jirta, meelihii aad tagteen iyo inta idiin dhimanba. Annaga dadku inay xero galaan iyo inay soo xaroodaan markay soo barakacaan dadkaani dhaqan uma laha. Hadday ka soo tagaan meelihii ay deganaayeen oo dhibaatadu ay ku qabatay, waxaa laga yaabaa inay dad kale oo ehel iyo qaraabo iyo ay kor fuulaan, ama meeshoodaba ay duruufta iyo dhibaatada haysata ku joogaan oo aysan bannaanka meel isugu imaan. Sida Cabdiraxmaan u sheegay ama madaxdii halkan ka hadashay badi u xuseenna, haddii la waayo xeryo dad fara badan oo barakacyaale ay ku jiraan, in la yidhaahdo abaarta Galmudug waa saameynteedu waa yarta, saasna maaha. Waxaan ognahay inay abaartu saameynta ay leedahay iyo sida muuqaalkaas in loo arko la rabo inay kala duwan tahay. Waxaa ka mid a inay deegaanadii iyo hoygii duruuf kastay ku jireen ay deganaayeen ay ka baxaan waa dhibaato. Waxaa dhibaato kale ah meelihii goobihii waxbarashada iyo iskuulladii iyo dugsiyadii ay ilmuhu aadi jireen in iyagana ay ka kaceen. War dadku duruuf kasta ha qabeene, waxaan rabnaa Cabdiraxmaan in loogu qayliyo oo lagu qayldhaamiyo meeshooda, laguna gargaaro goobahooda. Dadku runtii dadkan reer Galmudug dad karti badan oo adkaysi badan, iyagoo cadowgaasi ay dhibaatadaas ku hayaan bay haddana inta badan goobahoodii iyo deegaanadoodii ay weerarayeen bay joogaanoo ku sal adeygaanoo waxbarashadoodii iyo nolosh waxa ay duruuf kastay ku jireen bay ku sugan yihiin. Taasna dhiirigelinay mudanta.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.